Baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa. Waa deadline day, waa habeenkii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga. Marka waa habeen ay tahay in suuq kala iibsigu ciyaartoogu waarikow loo karsado. Waxaan eegi doonaa warbixino waaweyn, ciyaartooy iminku wareegaya, kuwa hadda wareegay, kuwa goordhow wareegaya, kuwa saqdhex la gaari doono. Waxaan eegi doonaa Chelsea waan u cumamadaya, Liverpool waan u cumamadaya, Arsenal u cumamadaya, Man United waan u cumamadaya, Barcelona u cumamadaya, kuwaas camadiyaalan u cumamadaya. Iyo waxaan eegi doonaa suuqyada guud ahaan wax caawa jira, xitaa City. Saaxiib yaal, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijka u gaaraa Askun Kombaana barnaamijka uga qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose iska diiwaangeliyaan si caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Ya war, waa habeenkii ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga. Runtii saaxiibayaal, runtii waxaan halkan ku hayaa warar badan oo isbedeli doona goordhow. Wararkan ya warkan ma sii taagnaanaya meesha. Hadda haddaan aniga marwaaxad camal isku orsiya, xataa warkaan hadda waa boobsii karaa, intaan dhaho yani soo geli karaa, warkii soo geli karaa, laakiin warkaanan waa shaksanahay. Waxaan hadda intaan soo wada ay wareegayaan. Marka adigu waxyaaba aan kuu sheegay anaa ku istaaga, waxaan ku leeyahay kaas hadhow ma la gaarayaan ku leeyahay micnaha. Marka waxaan ka baqayaa waa maalin aan marba niya jabay. Waxaan niyow fi social media kusoo qorqoraya, update kusoo qorqoraya, laakiin muuqaalka waxaan warku isbedeli karaan. Social media gacanta ku haystaa dhagaa soo sii kartaa, laakiin YouTube wuxuu ku fiican, waxaa fiican inta badan fiican hal muuqaal oo complete ah oo xilligiisii ayaa mac ya. Balse hadda warkan kuu sheegayo waa sixida caawa dhici doona iyo kuwaan dhici doonin iyo kuwa goor dhacayo ay yihiin. Waa yahay warka ugu weyn kala isugu ciyaartooga: Cristiano Ronaldo caawa ma baxaya? No, ma baxayo, wuu joogayaa. Haddaba Ronaldo waxaa imika lagu daray liiska ciyaartooga Manchester ee caawa u ciyaaraya kooxda Leicester City. Weliba saacadii ugu dambeeyay Napolitaanka baa hadlay oo la xirinay oo ahayd kooxda keliya ku beeri karay. Napoli baa hadashay. Napoli waxay ka hadlayaan Cristiano Ronaldo heshiiskiisa. Waxaana hadlay director kooxda Napoli, ninka la yihahdo Giuntoli. Waxaana yidhi Cristiano Ronaldo heshiiskiisa uu yidhi yaa wax ka jira malaha warkaas, yiri wax run ah ma jiraan buri. Anigu xiriir fiican baan leenahay Mendes, laakiin wax kaloo jira malaha Mendes. Waxaana sidoo kale hadlay madax tababaraha Man United baa hadlay, Ten Hag. Wuxuu yidhi ciyaartoy iminkaan haysan caawa wax bixi doono ma laha. Hadduu ciyaartoy naga baxayo January bay noqon doontaa. Yani waxay iska dhigan tahay Ronaldo hadduu baxay January lay noqon doontaa, January bay noqon doontaa. Marka Ronaldo inuu caawa sii joogi doono ayaa la arkaya. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, laakiin banooni ma taqaanid. Ninkan caawa lagu daray liiska Manchester ee ciyaaraya, horta waxay ka dhigan taasi in Ronaldo caawa bixin. Waxaa la ogyahay 90% baa la ogyahay, 10 ayaa walwalaaqan. Wax cirka kas wax yacni maxaan yidhahdaa, wax macnaha mucjiso ku dhaclaya mooyaane, kaa waa joogaya caawa. Antony bayna maanta dhamaystireen Devils oo ay la wareegeen. Ugu dambeyntii Ten Hag ciyaartoogiisii buu gacanta ku dhigay. Ya waxay iminku Manchester ku bixiyeen lacag dhan 170 milyan suuqa isugu ciyaartooga. Ten Hag wuxuu yidhi mataqaanaa, ya Ten Hag wuxuu yidhi 170 milyan waxaan suuqa ugu bixin uu leeyahay inaan u dagaalano afartiina sare. Horyaal warkiisa maba jiro tahay, horyaal warkiisa maba jire, afar sare inaan xaqiijino ayaan u dagaalamaynaa wuri tababaraha kooxda Manchester. Welina waxaa kaa yaabinaya Ajax waxay ka samaysay lacag dhan 300 oo milyan ciyaartooyga kan Antony ka sameeyay 90 milyan ku iibsadeen, 57 milyan ku iibsadeen Lisandro Martinez, 86 milyan ku iibsadeen Frenkie de Jong iyo 86 milyan ku iibsadeen De Ligt. Si afar ciyaaryahan bay kaliya waxay ka sameeyeen mataqaanaa lacag dhan 300 oo milyan. Marka waxa weeyaan intaa la haysan jeeda maanta toobin yar aan soo sameysay. Marka waa kugu dhagaysaa baasha toobin. Soomaaliya berigaan joogo waan ka cabsi jiray. Maanta baan tagay marka meel lagu sameeyo toobinta oo dhiig baa diintan, yani Rasuulka sal slam uu yiri baa layidhi in waxyaabaha dhiigga marba mar layska bixiyo, waxyaabaha wasaqda ah. Marka waxyaabaha dhiigga kaabaan ma marka sharootadii baa igu dhagan, marka dusha way taabanaysaa. Relax ma jira caawa intaan saan reedo ya ku shuqulay ma jirto. Ya marka waa ka waxyaabaha qaar waa la tijaabinta, weligay ma tijaabin jirin bahasha, waxaan bahal laga cabsanaya manayn jiray. Ya marka ugu dambeyntii waa iska yaro buluketia. Marka Manchester waa kaayo, nimankan lacag badan bay ka sameeyeen ciyaartoogu. Midda kale ku darso, ninkii Martinez ahaa ee la dhahay waa cunugaas Lisandro Martinez waa gaabeen lahay, hadda waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican Man United baa loo doortay. Kaliya hal bilo Man United joogaya, xidiga bisha Man United baa loo doortay, xidiga bisha ugu fiican Red Devil baa loo doortay. War banoonigan gaabni wax mataraayo, gaabni mushkila ma lahan, dheerowna mushkila ma lahan, magac wala walaaqay magacna mushkila ma lahan. Magacyada maanta ma socdood arkaysa, magacyo taqaani maahan wala yayaabaysi, magac mushkila ma lahan. Magacyada yaryariiska ah aqoonin baa kooxa weyn garaacaya. Marka ninkii waa ka maalmoodna Van Dijk buu marada kariday, Dias iyo ragga kubadaha cirka ku difaacashada fiican isaga ka difaacashada badnaa. Marka iska jira. Marka waa ka ninku banooni ma yaqaanaa ya ayaa muhiim ah. Ereyga caanka ah xusuusta aan idhahda mar kasta: lafa dabaal yaqaan marna ma shiidaan. Kooxda weyn si kastay ugu xun tahay ya still waa koox weyn. Haddii ciyaartoy kasta ka dhaco xataa still isfurdaamin kartaa. Wadaad xal Liverpool xilliga gool ku dhalaysay, macnaa lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Tusaalahaan oo kale, haddaan waad ciyaartoy ahay oo beri hore soo ciyaari jiray still banooniga, Hadda haddaan xataa usbuur noqdo yaa oo aan dib u Lukakuwo haddaan noqdo xataa still maqaarkaasna sida loo garaac waa garana. Waxaan waa hibo moogtahay, waxaan wax la yaqaano moogtahay. Marka lafad haddaad maanta dhex geysaan dhalinyaro, aniga goolasha ku tuurana. Aniga haddaad dhalinyaro maanta dhex geysid, aan labadii saddexdeeda gool waa ku tuuranaya goolasheeda aniga. Sababtu maxay tahay? Lafada baa la yaqaan ma shiidaan. Qofka hadduu yacni hore wax badan usoo yaqaanay, ma iminkuna wuu keenayaa sida loo ciyaaro, wuu keeni doona, macnuu wuu keeni kariyaayo, mar kasta kama dhumayo. Taa waa Manchester. Cristiano marka caawa warkiisu wuxuu u badan yahay Sequeda wuu joogayaa, mucjiso way isla dhici kartaa. Chelsea waa warka ugu weyn habeenka ciyaaraha. Aubameyang wuxuu caawa noqonaya isna ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu noqonaya runtii, oo halkaabuu isagu caawa ku biiraya yahay Aubameyang. Kaasuu caawa wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Chelsea. Caawa ma ahan ninkan, waa ninkaan ka shaksanahay. Ninkan intaan warkaan soo edit garayna dad maqasho waa wareega habaynsan. Anuna haddii uu wareego waa shuqulaynaa, maxaa sii heshiinayna inta editing garaynaya oo uu galaya muuqaalka. Hadduu ninka wareego, aan ciwaanka kasoo qoranaya "Breaking: Aubameyang waa wareegay." Adigu gudaha markaa shukus waxaad arkaysaa oo dhan dhahaya wuu wareegi rabaa, si war keenaya. Waxaa u fahantaa warkan goorna uu dhici karaa. Ciwaanka dad ka aragtid warku waa serious, laakiin ninkan Aubameyang caawa naguma gaaray, kam lagu dhafraayo kan kowda saqda dhex caawa ma gaaray. Ninkan goordhow ayuu wareegaya Aubameyang, wixiisa isku soo dhamaadeen runtii. Ciyaartoy Chelsea uu noqonayaa runtii. Full agreement bay labada dhinac wada gaareen runtii. Heshiiskan waxaa qayb ka ah Marcos Alonso qayb ka ah. Marka ninka kan wuxuu noqonayaa caawa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta wuxuu noqonayaa nimanka la yihahdo Chelsea buu noqonaya runtii. Oo ninkan waa ninka aan aadka ugu shakisanahay weeyaan. Marka kaawa wareegaya Aubameyang. Marka caawa Chelsea buu noqonaya. Tuchel wuxuu dib ula midoobayaa wiilkiisii ayuu la midoobayaa, maxaa la dhahay, Pierre Aubameyang buu la midoobayaa, kaasoo Borussia soo wada joogi jireen. Iminku Aubameyang lambarkii laga kala cabsaday ayuu isagu gacanta ku dhigayaa ee no nine. Nambarkan inkaar buu ku noqday cid kasta. Lambarkii Lukaku ka orday weeyaan. Tababaraha Chelsea maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxa uu yidhi lambarkii cid naga qaadata ma jirto, laakiin Aubameyang baa lambarka loo gelinaya. Aubameyang lambar badan buu soo tijaabay runtii, kooxo kala duwan buu soo ciyaaray runtii. Wuxuuna noqonayaa ciyaartoy kale oo waxa weeyaan Arsenal usoo ciyaaray, Chelsea-na maray buu noqonayaa. Ashley Cole baa halka kasoo ciyaaray, Chelsea-na maray. Fabregas baa inta kasoo ciyaaray, Chelsea-na maray. Giroud baa halka kasoo ciyaaray, Chelsea-na maray. Kan nin kale uu noqonaya weliba lambarkii inkaarta laga cabsanayna isagaa gacanta ku dhigi doona. Marka Aubameyang warkiisa aan dhahoyaa maahan, waa serious. Kaa uu Chelsea buu noqonaya runtii. Marka warkaa waa kaa. Midda ku aadan Chelsea, still waxaa caawa la filaya qaadan karaa nin kaloo la yihahdo Edson Alvarez. Ninkan maanta tababarka kuma tababar kooxda Ajax waa laga waayay. Waa ciyaartoy khad dhexe. Ninkii Kante caafimaad ma qabo, dhaawac lu noqday. Kii Kovacic ahna waa ka daran yahay ninkan. Marka caawa khadka dhexe Chelsea lagu soo biri doono loo malaynaya. Warkiisu saaka wuu soo baxay. Imika warka wuxuu marayaa ninkii tababarka inuu ka qayb qaato waa diiday. Waxbaa walaaqnaan karaa ninkan heshiiskiisu. Marka sida Aubameyang ma ahan, Aubameyang warkiisu iskoo dhamaaday kan, laakiin waqtiyada 1da sakda dhexe, 11-ka, 10-ka caawa waxbaa iska bedeli doona ninka kan runtii. Ninka kan Aubameyang xaggaa buu marayaa Chelsea, kana Alvarez isagoo runtii tababarka maanta kama qayb qaadan. Marka ninkan waa nin khad dhexe burburiye ah, marka isaguna xaggaa buu maraya runtii. Oo marka Chelsea caawa ninka kalena waa la filayaa. Fofanana saacadii ugu dambeeyay Chelsea uu ku biiray. Waxaana Instagramkiisa ku xaqiijiyay Fofana in uu horay weligii u jeclaan jiray Chelsea. Wuxuuna soo bandhigay sawirka berigii hore isagoo Chelsea qaba. Ya wuxuu wiilkan wuxuu leeyahay ninkaa Chelsea aan jeclaa malaysin uu leeyahay. War anigu ilaa yaraantii baan Chelsea soo jeclaa buu leeyahay. Wuxuuna soo bandhigay sawirkii berigu yaraa buu soo bandhigay, oo waxaanu sheegay halkan ku qalqaal inuu yimaado ninka la yiraahdo Reece James ayaa igu qalqaali buu leeyahay, oo ya taageer weyn waxaan u ahaa buu leeyahay Didier Drogba. Marka Fofana wuxuu yidhi Chelsea hadda waan imaaday mooyaane qalbiga baan ka jeclaa weligay. Marka Chelsea Aubameyang wuu imaanayaa. Ninka kan ee Ajax ka imaanayna waa nin kaloo jira caawa. Waa ka oo waa waxyaabaha ku aadan Blue. Welina waxaa kooxda ka baxaya Marcos Alonso. Kana waa nin kale aan ku sheegayo, waa series kan isna goor wareegaya. Kan ma gaaraya caawa 7 fiidnimo iyo saacadaha ma gaarayo. Kan ma lagu dhafrayo. Alonso Aubameyang buu la mid yahay. Haddii Alonso lagu dhawaaqo, Aubameyang waa lagu dhawaaqaa. Marka labadan waa isku xiran yihiin runtii. Aubameyang Alonso wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weli rasmi lagu dhawaaqin, laakiin waa lagu dhawaaqaya. Isaga Aubameyang waa isku mid. Marka waa kaa xilli ninkii Depay ahaa caawa waxay u badan tahay update kama jira. Depay waa nin kale oo Barcelona laga racdayn la rabo caawa, laakiin koox ma haysto. Marka wadahadal Chelsea u dhexeeya isaga ma jiro. Memphis wuxuu u dhow yahay intuu caawa bixi lahaa, waxa ka dhow inuu joogi doono ayaa ka dhow ya. Balse haddii uu caawa ku xilayo xilli dambe wuu fasax, waa la fasaxayaa, heshiiskiisa uu kansalaya, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu halkaas sii joogi doono. Dion caawa isagana waxay u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, inkastoo Barcelona isku dayay ninkan inay kooxda ka saaraan, laakiin Aubameyang inuu baxo ayaa xoogaa Dion iska sii dhigi karta inuu halkaas sii joogo. Marka Dion weli wax dhaqaaq ma jiro. Liverpool dhan kale way weecatay. Man United haddii iwaalata ma sheegi karay oo uu ninkii jawaano lacag soo daba dhigo oo cunug yiraahdo waryaa jawaanyaalan ku ogolayn inuu yiraahdo ma sheegi karay. Dhaqaale fiican u ballan qaadaan wiilka oo Europa League inuu siiyaan.
Marka laakiin Dion waxay u badan tahay caawa inuu Barca sii joogayo. Xataa Jordi Alba saacadii ugu dambeeyay waxa uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan, inuu amaah ugu wareego, laakiin hadda waxay u badnaan doontaa isaga qudhiisa inuu sii joogi doono. Ya Real ayaad weydiinaysaa miya? Real wax suuq kuma jirto. Haddaan Barca ka hadlay, Real waad qabtaa, moogtahay, waad i weydiinaysaa, laakiin Barcelona nin kale ayay iminku Barca gacanta ku waa nin weyn oo runtii saacadii ugu dambeeyey ee suuqa iibsigu ciyaartoogu aad iyo aad looga hadlay. Barcelona galabnimadii ayaa lasoo sheegay in Barcelona ay Hector Bellerin ay uu sugaya dalabkooda. Sidoo kale waxaa goor soo baxay dalab war sheegaya in ciyaartooga uu iyagu ku dhow yahay ayaa lasoo sheegay, laakiin iminku waxaa la sheegayaa Barcelona ugu dambeyntii gacanta ku dhigtay Hector Bellerin. Heshiis ilaa iyo 2003 uu gacanta yani ugu dugay, tijaabada caafimaad iminku dhamaysanaya, rasmi ay goor lagu dhawaaqi doonaa. Ninkan Aubameyang, ninka la yihahdo Bellerin, kaasu yaa waqti dhan ma sugays, kaas waqti dhow ayaa lagu dhawaaqaya, kaas saqda dhex lama gaarayno. Taasna waa taa. Bellerin isaguna xagga ayuu marayaayo, taa waa taa. Braithwaite ayaa barshiiskiisii kasashay, iminku wuxuu tijaabo caafimaad u marayaa kooxda kubadda cagta Espanyol, kaasna xaggaa buu marayaa. Liverpool waa kusoo hartay. Iminku waxaa kasoo degaya goor dhow England, haddaba hadda uu kasoo deginba ya ninka yihahdo Arthur Melo. Warkaan si show igu soo baxay saakay, marka warkii soo duubnay ayuu soo baxay. Arthur wuu soo duulay, Ingiriiska usoo duulay, tijaabada caafimaad u maraya kooxda Liverpool. Waxay Liverpool ku dhaaqi doontaa caawa ninka kan runtii. Waxaan u saxeeyay heshiis ilaa iyo sanada 2023. Marka Liverpool ayaa dhamaystiri doonta ciyaartooygan heshiiska kan heshiiskiisa. Arthur goor ayuu soo duulay runtii. Marka Arthur Melo waa ninka Liverpool caawa khadka dhex u qaadan doonta, maadaama Liverpool dhowr ciyaartooy ay ka dhaawacan yihiin, ninkan bay caawa gacanta ku dhigayaan. Laakiin taageerayaasha kooxda Liverpool way ka caroodeen in Arthur Melo kooxda ay xal u aragto inay soo qaadato. Arthur wuu fiican yahay intaan ka aqaano, wuu jikatoore jikatooreya, banooni gadaal gadaal uu celinaa, maanta waa lagu wareeganaa, Xavi uu jecel yahay iyo Iniesta uu jecel yahay. Hawshaasna Liverpool hore ugu dhibaneed, Alcantara ugu dhibanaayeen, weliba hadda uu soo yara kacayo. Jamaahirta Liverpool way carooday, waxay leeyihin: "War muwaalantiin, intaad suuq noo gashaan baad Arthur Melo noo keenaysaan," bay leeyihin. Maxay Arthur Melo waxay leeyihiin wuxuu similar style leeyahay oo yacni isku hab ay yihiin Alcantara bay leeyihiin. Alcantara noo keenteen be, Alcantara banooni jijiido iyo yaa baas baasan wax tarayna laha. Alcantara jom, Alcantara gool buu caawiyaa, waa fiican yahay, makugu diidanaa wax waraawis ku kicin walaalkiiyo, laakiin ma sida De Bruyne korto mishan gool muu caawin kara? Alcantara ma caawin karo. Saa maxay tare? Waxaa la rabaa bahashu in la dhali karo, banooni la haraanti karo. Mida kale, ninka Alcantara waxay kasii mid yihiin taqaana dhaawacla waa kan, kana waa dhaawacle, cisbitaalley waa kan, wir ha ciyaaro, dhowr maalmood ha ciyaaro, waa fiican yahay, laakiin sana wareera maanta dhan qoras walwalaaqa wareeg howl Alcantara buu qabaa. Jawaar Liverpool kuma farxin baa la leeyahay ninka caaw ciidaas soo wataan. Arsenal caaw ciyaaryahan baa imaanaya, waana ciyaartoyga lagu magacaabo Douglas Luiz ayaa imaanaya runtii. Ya waya waa kusoo warka waa kusoo khatimaya kan warka kusoo khatimaya. Ya ninka la yihahdo Douglas Luiz ya waxa weeyaan caawa Arsenal isna ku beeraya. Waxaa la leeyahay Arsenal waxay push garanaysaa wareedii ciyaartooyga runtii, dalab 20 milyan baa la filayaa. Arsenal dhaawacyo baa ku jira khadka dhexe, ninkii Bellerin macallin waxaa dhaawacmay, Elneny baa dhaawacmay, Aston Villa nin kaleba iyana ku dhawaaqayaan goor dhow. Marka caawa Arsenal haddii ciyaartoy waa qaadan la yiraahdo, Tielemans ma noqonaye, ninkan buu noqon, Douglas Luiz buu noqon, isaga xataa khatar weeyaan Aston Villa u ciyaara, laakiin weli wax kasta way suurtagelin. Laakiin Arsenal ninka caawa imaanaya ninkaa weeyaan. Weliba Arsenal saacadii ugu dambeeyay dadkii waa kadideen oo runtii waxaa la arkay iyagoo buller shidaya xalay markay ciyaarta Aston Villa ka badiyeen, maadaama Arsenal ay xiriirisay shan kulan xiriir ay badiyeen, taasoo Arsenal weli hunguri weyn ka gelinaysa horyaalka seasonkan. Laakiin taageerayaashu ayaa midan u sameeyey xal inay buller fadhiyaan oo ay dabaaldegaan. Waxay u sameeyeen toddobaad hore ayaa waxaa lagu eedeeyay dadka Arsenal in horyaal oo goor hadda la bilow yahay inay ku dabaaldegayaan ku xumays camal. Xalay markii Arsenal ciyaartii dhamaatay, bal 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 bal, waxaa leedahay cawad horyaalka la qaada leedahay dadka waladka lama noolaan karo. Fiiriya codka ku daaraya horyaalka lama noolaan karo dadka qalbi dahab. Anigu waa jeclahay dadka, yani waxaan ku jeclahay waa funny. Siisano waxaa jiri jiray, maqlusaa, go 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 walsina, macnaha waa buller horyaalka la qaada leedahay caawa. Marka Aston Villa marka ciyaarteeda dhamaatay xalay, taageerayaashu waxa ay mar bullarkaabay mataqaanaa cirka ku shareereen runtii oo ay ku dabaaldegayeen. Marka ilaa haddaba Arsenal waxay madaxa ka gelaysaa taageerayaasha, madaxa ka gelaysaa. Sanadka lasoo dhaafay waxaa leeyahay sidii horyaal qaaday u dabaaldegayaan, iminkuna horyaal oo shan ciyaar ay ciyaareen wada badiyeen ay u dabaaldegayaan. Laakiin ugu taariikhda 12 koox bay Arsenal ka mid tahay oo taariikhdu badiyay shantooda ciyaar horyaalka, laakiin weligeed saddex jeer koox, saddex koox baa horyaalku qaaday. Laakiin Arsenal taariikhda saddex jeer oo ay shanta ciyaar horyaalka badisay, ya marna labaad bay galeen, labana way qaadeen. Iminku marka ciddii dabaaldeg bay sii sameynayaan oo taa wataa. Man City ayaa la wareegtay ciyaartoy lagu magacaabo Akanji, waa difaac kale runtii, City inaba caadi maaha. Waxaana la siiyey lambarka 25aad, Haaland saaxiibkiisii ayuu Man City kula midoobaya runtii. Inaba caadi Man City oo waxay suuqa Pep Guardiola ku bixiyey, hadda ciyaartoy shanaad ayuu la wareegay runtii. Marka ninka Akanji waa nin difaaca oo hushiisa qabsan kara, waa nin ciyaar ciyaar maa ninkaas Akanji. Dad aqaanin ha wareerin aniga ninkaas maka hadlayaba, kaas waa nin weyn, waa la yaqaanaa. Midda kale ninka Haaland ahaana Man City marka suuqiisa saas caawa soo dhamaanaya, wax kale ma jiraan, ma badna caawa inay wax kala qaadan karaan. Runtii taa waa taa runtiiyo Ya midda kale, Haaland iminku wuxuu sameeyey rikoorka laba ciyaarood inuu Premier League hat-trick ka dhaliyey, yani laba hat-trick inuu Premier League kaga dhaliyay shan ciyaarood. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League ee ku cusub. Yaa kadib xalay markuu haddana hat-trick dhaliyay, laba kun isku hat-trick dhaliyay, waa ciyaaryahankii ku cusbaa Premier League ee ay ku qaadatay keliya shan ciyaarood inuu durba laba hat-trick kaga dhaliyo Premier League. Ninka ugu soo dhow Demba Ba 21 kulan bay ku qaadatay inuu hat-trick kaga dhaliyo Premier League. Yoni nin la oran jiray Tony Yabo iyo Ferran Torres 25 ku qaadatay, iyo Ravanelli ay ku qaadatay 26. Midda kale, Mohamed Salah ayaa haystay rikoorka 32 gool in la dhaliyo hal xilli ciyaareed Premier League. Waxaa laga baqay seasonkan inuu Haaland jibiya laga baqaya, maadaama Haaland iminku shan intuu ciyaaray sagaal gool uu leeyahay. Owenna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ya wiilkan buu leeyahay every record oo Premier League yaalu jibina wuri cunugan wuri wax uu dhaafi doono malaha buu leeyahay runtii. Kadib xalay markii uu ninka dadka ka yaabsaday, iminku xataa ninkan waxa uu yacni ka gool badan yahay bisha Agosto goolasha uu dhaliyay Harry Kane. Harry Kane bilowga horyaalka ma kacsano, bal gadaal buu ka kacaa, laakiin waxa uu leeyahay ninka kan runtii Harry Kane weligii bisha Agost wuxuu ka dhaliyay 26 ciyaar uu ciyaaray keliya sideed gool, laakiin kanu Agost wuxuu sii marayaa sagaal gool buu maraya runtii. Taana waa taa. Inter waxay la wareegaysaa caawa nin la yihahdo Francesco Acerbi oo nin difaac ah. Ninkii Messi ah xalay laba gool ayuu caawiyey. Mise ogtahay Messi inuu iminku yahay Argentinianka ninkii abuuray fursadaha goolasha, fursadaha ugu badan ya ka badan ciyaartooy kasta oo Yurub xilli ciyaareedka shanta roga qaaradda Yurub? Xalay adugu laba gool buu caawiyey, laakiin adugu warow kacsan. Laakiin Messi anugu mucmamadayo maradaa ka dhacaysa habeen kasta Neymar dhala uu leeyahay ama Kia dhala uu leeyahay ama Kia saan lama rabo. Sanadkii hore Messi 10 gool meelahaas gaaray. Sanadkan waxaa la dhahay waxaa maalin ugu kacsanaa labadu bir cirkaa galay, haddana waa la waayay. Anigoo kuu sheegay cunuga Zimbabwe meeshuu taagan yahay oo baahida ah iyo kaa Neymar oo baahi isna noqday bariyaan gool la raadinaya. Messi wax ma laga sugay macnaha. Messi meesha inuu kas ordaayo bacdiisa cawa dharka urursanaya mooyaane, Barca ordaayo mooyaane, Messi jaaba jaabi lu ka ahanaa, yacni bulukeetu ka ahanaa Messi gufartan uu kicinayaan be. Anuu ma jecli odaya maalin Ronaldo saan kor ugu xanaaqay markii Elango Ronaldo ka loo geliyay, haddana Messi aan ka xanaaqsanahay. Maxaa anu odayaasha gambarkan ugu kacaa? Labadaas nin waan ugu kacaya. Midda kale, ninkii Balotelli ahaa ayaa caawa ku biiray waayihiisa kooxdii 11aad ayuu ku biiray runtii, oo ninka wuxuu ka baxay kooxda Turkishka Vicente Matele maalin isdagaalay, iminkuna ka baxay oo kooxda Swiss buu aaday. Ya Balotelli marka waayihiisii hadda kooxda Turkiga xilli ciyaareed buu dhaliyay 19 gool 85 ciyaarood. Iminku waayihiisa kooxdii 11aad buu ku biiray. Waayihiisa wuxuu kasoo bilaabay kooxda Lumeza, Inter Milan, Man City, AC Milan, Liverpool, AC Milan mar kale, Nice, Marseille, Brescia, Monza, Adama waa kuwii hadda ugu dambeeyey. Marka runtii saaxiib yaal, intaa baan kusoo gowgeynaya ciyaaraha, laakiin caawa suuqu maxaan ka filaynaa? Mintan waxaan ku arkayaa oo iminka iisoo dhacaya Sergiño Dest. Iminku waa ciyaartoy AC Milan ah oo Milan buu ku biiray Sergiño Dest, oo ninka ka xaggaa buu maray oo amaah bay Milan ku qaadatay runtii, oo waxay ka qaadatay kooxda Barcelona bay ka qaadatay. Welina waxaa jira war kale oo runtii aan inta goorrow ka arkayay oo ku aadanaa ninka la yidhaahdo Martinez. Ya maya, waa ninka la yidhaahdo, waa kan waxa weeyaane Antony oo Man United maanta ay xaqiijisay wareegadiisa ayaa la sheegay inuu available noqon karo ciyaarta Arsenal ee Axadda. Waa la diiwaangeliyey Arsenal shub ku tashta bulkeeta xubinta ka taro. Ninkaa waa diyaar baa la ciyaartayo, ready uu yahay, waa la diiwaangeliyey. Marka caawa maxaan filaynaa suuqu? Waxaan ka filaynaa Cristiano inuu sii joogi doono, Aubameyang inuu Chelsea imaan doono goordhow, Douglas inuu Arsenal mari doono, Mella inuu mari doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Alonso inuu Barca goor noqonayo, Bellerin inuu Barca goor noqonayo, Akanji waa Man City oobay, Antony waa kii maanta lagu dhawaaqay. Kolley waa ka suuqo. Kolley marka wararka waxay iska soo bixi karaan Aubameyang habeensan walaalkiiyo, Bellerin habeensan, Alonso habeensan, Melo habeensan. Heshiisaas waxaan filaya inay goor dhici doonaan. Haddii caawa dadka waaweyn la qaato, saacaddu markay tahay ugu yaraan 9-kii 10-ka haddii la qaato, gadaal jaabjaabile kaa jiro. 12-ka markaan isku duubinayna Manchester markaas isku gashanayna, maxaa yeelay gadaal wax maba kaa jiriba. Dadkiina waaweyn oo idinkana aan dhafrin shuqulgaalkow waxaan gadaal nagu dhafrinaysaan kowda saqdhex marka la gaaro xataa mataqaana suuqu hal saac lagu daraa oo dheeriya oo yani extra time siinaya kooxaas labada saqda dhexe. Hana waalina dadka waqti hore kala qaata dhafraan dili nabadgelyo.